Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde loogu soo dhoweeyey galabta. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa mas-uuliyiintan ay hogaaminayeen ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay ka soo degeen gudaha garoonka diyaaradaha waxa ay salaan la dhex qaadeen qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiintii isugu jirtay xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaatinka ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ay ku soo qulqulayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la hadal hayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmayo shir weyn oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan hannaanka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagneyd dood ballaaran oo siyaasiyiinta mucaaradka ay qabaan, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku koobay talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, amniga iyo qodobada kale ee muhiimka ah ee ay ahayd bay yidhaahdeen in laga wada tashado. Waxaana markaasi la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka ay yeelanayaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ah. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.